Foolka Fool waa barnaamij lagu faaqido arrimo waxtar u leh bulshada. Toddobaadkanna waxa uu ku saabsan yahay qaabdhiseedka maskaxda aadanaha, xanuunada ku dhacaya, qallimada loo baahdo in lagu sameeyo. Caafimaadku waa cilmiga iyo farsamada lagaga hortago cudurrada, laguna daaweeyo, lagana hagaajiyo horumarinta nolosha caafimaadka ee bulshada, iyadoo loo marayo dadaallo qorshaysan oo leh abaabul iyo xulasho xogta loo gudbinayo bulshada si guud iyo si gaara iyo si qof qofba. Maskaxda waxyaabaha saameynteedu hagto ay ka mid yihiin caqliga, xusuusta, dabeecadda guud ee qofka iyo dhaqdhaqaaqa xubnaha. Dhibaatooyinka soo gaara kuma koobna oo keliya kuwa cudurrada laga qaado, ee waxaa dhaca dhibaatooyin kale oo la soo gudboonaa sida dhaawacyo iyo nabaro gaara, sida shilalka iyo wixii la mid a, una baahda qalliimo. Inkastoo cilmiga caafimaadku ka sameeyo horumar aadanuhu ka sameeyey sanadihii u dambeeyey ama qarnigii u dambeeyey dadaal badan xagga fahamka, daaweynta, ciribtirka iyo wax ka ogaanshaha sababaha keena cudurro badan oo jira, misena weli waxaa jira cudurro badan oo aan daawo loo wada helin. Inta ay takhaatiirtu wadeen dadaalada lagu xalinayo xaaladaha dahsoon ee maskaxdana, waxay la kulmeen culaysyo xagga garashada la xiriira. Xataa xarumaha lagu hogaamiyo cilmi baarista ma jirto cid si buuxda u gaartay sida maskaxda u shaqayso iyo sababaha ay u shaqayn weydo. Cilmi baarayaashu waxay isla garteen in badan oo ka mid ihi xanuunka maskaxdu inuu ka dhasho dheelitirla-aanta kimikaaliska maskaxda ku jira. Dheelitirla-aantaasna waxaa suurtagal ah in laga dhaxlay ama uu sababay culays xaddhaaf ah ama cadaadis maskaxda ku yimaada. Mararka qaarkood waxaa la moodaa baa laleeyahay in si sahlan laysaga iloobo in maskaxdu la mid tahay xubnaha kale ee jirka ee xagga u nuglaanshaha cudurrada viruska iyo bakteriyaha iyo wixii la mid ah. Xanuunada dhimirku waa cudur si dadban sabab ugu noqda arbushaad daran oo maskaxda ku timaada dhinaca fikirka, garashada iyo dabeecadda. Qofka jiradaas haleeshana deg deg wuxuu ugu baahan yahay daawo saxa oo uu ka helo takhtar ama xirfadle caafimaad, sida xanuunada kale ee bini'aadmiga ku dhaca, iyadoo qofku kaalintana ka qaadan karo nolosha caadiga ah haddii uu kasoo kabto xanuunada ku dhaca oo waqti munaasaba uu helo daawo. Waxay hay'adaha caafimaadka ee adduunka ee WHO qiyaastaa in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed inay la ildaran yihiin xanuunada dhimirka iyo maskaxda ku dhaca, siiba xilliyada dagaalka sokeeye wixii intuu jiray. Marka laga hadlayo dheefshiidka kimikaaliska, waxaa la yidhahdaa maskaxda waxay isticmaashaa 20% tamarta jirka aadanaha uu adeegsado marka loo eego xubnaha kale ee jirka. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti u ah Profesor Maxamed Jaamac Salaad. Profesor Maxamed Jaamac Salaad wuxuu wax ku bartay magaalooyinka Bologna iyo Torino ee waddanka Talyaaniga. Waxa uu profesor ka soo noqday Jaamacadda Ummadda ee dalka Soomaaliya, kuliyaddeeda caafimaadka. Waxa uu kaloo bare ka soo noqday Jaamacadda Roma ee Tor Vergata. Bare wuxuu ka yahay haatan Jaamacadda Sayniska iyo Teknolojiyadda ee Puntland ku taalla. Waxa uu yahay madaxa qaybta qalliinka maskaxda iyo xididada ee isbitaalka guud ee isbitaal goboleedka guud ee Mudug. Waxa uu yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga takhaatiirta, waxaana uu leeyahay waayo aragnimo muddo 40 sana oo dhinaca caafimaadka la xiriirta. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Waa mahadsan tahay, Axmed.
Maxamed, si daawadayaashu wax uga ogaadaan qaab dhismeedka maskaxda aadanaha iyo siyaabaha ay u shaqayso, haddii aad si kooban u dulmarto, maxaad odhan lahayd?
Maskaxda qaab dhismeedkeedu waa qaab aada iyo aada cajiib leh haddii markii la gudagalo, laakiin kor ahaan haddii fakar aan idinka siiyo, waxay ka samaysan tahay labo mataqaanaa qaybood ama hemispheres la dhaho, dhinaca kan bidixda, hemisphereka bidixda iyo hemisphereka midigta ah. Labadaas qaybood ama hemispheres ay ka kooban tahay waxay usii kala baxaan qaybay usii kala baxaan kaleeto. Qaybahaas waxaa la dhahaa lobes ama frontal lobe, temporal lobe, parietal lobe iyo occipital lobe weeyaan. Waxay usii kala baxayaan. Maskaxda qaab dhismeedkeeda gudaha markii loo sii galo, waxay u kala baxaysaa dhowr qaybood. Qeybta korka ah oo dahaarka sareeta ah, waxaa maaragtay uu yahay grey matter baa la dhahaa.
dahaarka sare,
Inta hoosena waxa weeyaan white matter, laakiin white matterka laftigeeda waxaa kusii jira wax la dhaho nucleus ama unugyo iyakuna grey ah oo madow. Grey matterku qeybta kore ah oo daaha sare ahi waxay leedahay muhiimad weyn bay u leedahay bani aadamka, maxaa yeelay waxaa ku jira ama laga xukumaaba Waxyaabo badan oo qofka bani aadamka ah noloshiisa muhiim u ah, sida hadaaqa ama hadalka iyo hadaaqa, aragga. Araggu ma ahan indhaha inay wax arkaan ee maskaxda weeye meesha aragga uu fadhiyaa runta ah. Urka, maqalka, dareenka, dhaqdhaqaaqa xubnaheenna ay dhaqdhaqaaqayaan oo dhan maskaxdaa laga xukumaa. Marka waxaan dhihi karaa jirka bani aadamka shaqadiisoo dhan waxay ku kooban tahay maskaxda.
Waa tahay. Culayska maskaxda boqolkiiba intee bay ka tahay jirka bini aadamka? Maxaase baahiyaha ay qabto oo ay u baahan tahay ka mid ah? Jirku baahi buu u baahan yahay.
Waxaa la qiyaasay in mataqaanaa culayska maskaxda weightkeeda ama markii la miisaamay 1 kiilo iyo 200, 1 kiilo iyo 500 oo gram weeyaan.
Maskaxa madaxeenaan inta ku jirta
Madaxeena inta ku jirta waa culus tahay, ma yaran, magaratay? Marka aad iyo aad bay u culus tahay.
Baahideeda marka maxaa kamid ah? Ay u baahan tahay inay ku nafaqoodo, u shaqayso.
Baahideeda waxay u baahan tahay Ku shaqayso. Glucose bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay oxygen bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay biyo, waxyaaba badan bay u baahan tahay.
Waaya, maxay kaga duwan tahay maskaxda bini aadamka maskaxda noolaha kale?
Wax weyn ay kaga duwan tahay ma jiraan.
Caqliga marka laga tago.
Wax weyn oo ay ka duwan tahay ma jiraan. Waxaa keliya ay ku kala duwan yihiin waxaa weeyaan lobeskaas baa qaarna bani aadamka aada u weyn yihiin, noolaha kaleetana ay ku yar yihiin.
Waa tahay. Maxaa ka jira maskaxda dhanka bidix inuu la shaqeeyo dhanka midig ee jirka xubnaha ku jira, dhanka midig maskaxdana dhanka kale xubnaha la shaqeeyo?
Bidix la shaqeeyo.
Fikirka noocaasa cilmiyan maxaa ka jira? Masaxa mise?
Cilmiyan waxaa ka jira waxaa weeyaan, saan kuu sheegay, labadii hemisphere, labadii qaybood oo maskaxda ay ka koobnayd, qaybta midigtu decussatio pontis meel la dhahaa jirto ay maraan oo waxa xidido iyo neerbayaal shaqada qabtoo dhan dhinaca bidixda ahi ay midigta aaday ka imaanayaan, dhinaca bidixda ana, dhinaca midigta ana ay bidixda ka imaanayaan.
Marka haddii nabar igaga dhaco dhinaca midig, ma wuxuu maskaxda ma dhinaca midig buu affect garanaya mise dhinaca bidix?
Dhinaca bidix buu affect garaynaya.
Oo saameyn ku yeelanaya.
Oo saameyn ku yeelanaya Dhinaca bidix.
xubnaha dhinaca bidix.
Tan kaloo jirta, midda kaloo jirta waxa weeyaan qaybtaas hemisphereska midig iyo bidix loo kala qaybiyay maskaxdu ay kala xukunto, waxaa ku yaala qofku hadduu gacantii midigtaa isticmaalo ama midig yahay ama guray yahay, hadalka centerka hadalka wuxuu ku yaalaa dhinaca gacantaas shaqada ay ka qabato maahane dhinaca kaleeto.
Wuu aadaya. Maskaxda dhinaceeda kale, dhinaca gacanta shaqaynaysa maxay dhinaca kale?
Gacanta shaqaynaysa maahane dhinaca kale ku yaala. Marka haddii nabar uu ka gaaro qof guray ah dhinaca midigta ah oo centerkii hadalka ama Broca center la dhaho, haddii nabar uu ku dhaco qofkaas, waxa weeye waa aragteen markii qofku uu shil galo, uu koomo galo, uu ka soo baxo ama uusan ka soo bixin, ama xataa hadduusan gelinba koomo, hadalkiibaa ciriiri noqonaya, hadalkiisi lama garanayo, hadal khalad uu ku hadlayaa ama maba hadlaya.
Sababta waxa weye Dhinacii
Dhinacii Broca centerkiibaa Dhinaca paralysiska noqonaya maahane maskaxda dhinaceeda kaleeto wey Bay saameynaysaa.
dhinaca paralysiska noqonaya. bay saameynaya. Waaye, astaamo u gaara ma jiraan xanuunada maskaxdu ay kaga duwan tahay cudurrada kale?
Waa jiraan. Waxay kaga duwan yihiin cuduradan maskaxda ama cilmigan sayniskan la dhaho neurology ama neuroscience wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan wuxuu leeyahay calaamado hadiiba la arki karo oo medicineka inteeda kaleeto ay dhib tahay si lagu arkaa.
Waa tahay.
Haddii for example aan soo qaadano paralyze, qof baa wuxuu ka noqday paralyze dhinac, paralyzekaas dhinac uu ka noqday, waxaa hubaal ah 99% in dhinaca midigta ah. Weliba waxaa la sheegi karaa meesha mataqaanaa ay dhibaatadu ka jirtaa waxa weeyaan waa motor neuronska mataqaanaa oo qeybta mataqaanaa grey matterka ama motor area.
Waaya, qaybahee maskaxda saameeyaan hadalka iyo fahamka? Maxaase keeni kara in qofka hadal laga waayo sida carruurta yaryar?
Waxaa jira laba center bay waxay ku yaala maskaxda ku yaala. Mid waxa weeyaan Broca center, waa centerka hadalka.
Waa tahay.
Hadalkan xuruufta aan sheegayno weeyaan. Midna waxa weeyaan Wernicke center, waa hadaaqa iyo garashada hadalka iyo hadaaqa weeyaan. Marka labadaas center waa isku xiran yihiin, labaduba waxay ku yaalaan, waa isu dhow yihiin. Midna wuxuu ku yaalaa Temporal lobeka, midna wuxuu ku yaalaa frontal lobeka.
Oo horeya.
Oo horeya.
Waayahay.
Dhinacan dhexdan wey, halkan buu ku abaaran yahay.
Waa garta. Sidee lagu ogaadaa haddii wax isbedelahay maskaxda ku dhacaan?
Waxaa lagu ogaan karaa waxyaabo badan baa jira. Waxay ku xiran tahay isbedelka noociisa.
Waa tahay.
Haddii, for example, qofku uu moodkiisu bedelmo, haddii mataqaanaa aan aragno inuu mataqaanaa khaldaan yahay, markaas waxaan ognahay in frontal lobeka ay dhibaatadaas ka imaaneyso. Haddii aan aragno inuu dareen usan jirin, dhinac dareenka waayey, waxaan ogaan karaa inay ka timid mataqaanaa dhinaca kaleeto ee maskaxda.
Marka dareemaha jirka.
Dareemaha jirka, taabashada la taabanayo, Jawaabaha jirku bixinayo Waa lagu garanaya.
Jawaabaha jirku bixinayo. Waa lagu garanaya.
Maskaxdu waa horey bay ka garanaysaa.
Waa garta. Maxay yihiin cudurrada ama diseaseska la soo gudboonaada maskaxda qofka oo u keeni kara in sidii loo baahnaa uu wax u qabsan kari waayo?
Waa badan yihiin. Waxaa jira shil baabuur hadduu galo qofku oo madaxa uu ku dhufju ka gaarto, markaas waxaa dhici karta ama dhiig baa fariisanaya maskaxda. Haddii dhiig kar qofku uu qabo oo dhiiggii uu maskaxda ku fataho, sida stroke oo kaleeto. Stroke ma ahan mataqaanaa dhiigna waa fatahaa, marmarra waxaa xirma xididada dhiigga qaada oo maskaxda u qaadaa ka xirma. Marka waxyaabahaas oo dhan baa keeni kara.
Cudurrada maskaxda ku dhaca sida meningitiska, stroga, Parkinsonka iyo wixii la mid ah, maxaa cudurradaasi maaragtay sabab u noqon kara oo maskaxda xaggee bay ka saameeyaan?
Meningitisku waxa weeyaan waa infection maskaxda, sida infectionka maaragtay jirka kale oo kaleeto weeyaan, waa caabuq weeyaan.
Jirka kale. Caabuq ah.
Markaas waa germs ama virus baa keeni kara. Haddii aan usoo laabano Parkinsonka waxa keenaa waxa weeyaan markii qofku uu da gaaro baa waxaa dhacda nucleuska aan kuu sheegayey oo white matterka ku dhex jira qaar ka mid ah baa xididadii dhiigga siinayey baa aan shaqaynaynin. Markaas weeyaan marka gariir baa imaanaya gacmaha iyo ama lugaha iyo gacmaha ama gacmaha.
Waa tahay. Dadka uu ku dhaco xanuunada maskaxdu ma dhacdaa inay cudurka ka soo kabtaan oo nolosha si caadiya dib ugu noqdaan?
Waa badan tahay. Dad badan baa jira oo stroke ku dhacay oo ka kabtay. Waxaana jirta in mataqaanaa maskaxdu waxay kaga gedisan tahay jirka intiisa kaleeto. Haddaan soo qaadano beerka, beerka cad baa la jari karaa, cadkaas waa soo baxaya misana, ama maqaarka haddii meel aan goyno maqaarkii waa soo baxaya.
Iskabaya.
Waa iskabaya. Laakiinse maskaxdu isma kabto. Waxa weeyaan neuronska 20 bilyan oo neurons baa maaragtay maskaxda ku jira iyo ka badanba. Haddii dhaawacu gaaro maskaxda, meeshaas dhaawacu gaaray, neuronskaas dhaawacu gaaray, shaqadoodii waa gabayaan.
Xididadaas. Xididada.
Waa gabayaan shaqadoodii. Laakiinse waxay leedahay maskaxdu intaasoo bilyan oo neurons oo hurdaa la dhaho, waa hurdaan baa la dhahaa, oo markii Dhaqdhaqaaq xoogle aan ku jirin, oo markii kuwa dhintay shaqadoodii qaban kara.
Oo aan dhaqdhaqaaq xoogla ku jirin.
Laakiin waxay u baahan tahay waqti. Waa aragtay dadka paralysiska uu ku dhaco waxaa loo suubiyaa physiotherapy. Physiotherapygaas waxay keenaysaa in neuronskii hurday ay hurdada ka toosaan, la toosiyo, ay hurdada ka toosaan, shaqadii ay qabtaan kuwii horeeto.
La toosiyo.
Qofkii markaas lugtiisa iyo gacanihiisa ay dhaqdhaqaaqooda soo cesho.
Oo kayd bay leedahay maskaxda.
Kayd bay leedahay.
Qofka jiran daawada maahe, ma jira waxyaabo kale uu u baahan yahay oo caafimaadkiisa waxtar u leh loona heli karo?
Waxay ku xiran tahay habda qofka jiradiisa ay ku xiran.
Nooca Waa tahay.
Waa sida hadda physiotherapyada. Physiotherapyga waa daaway u tahay qofka jiran oo paralyska ah ama gacmihiisa ama lugihiisa aysan dhaqdhaqaaqayn.
Waaya, ma jiraan wax cilmi baaris ah oo lagu sameeyo dadka Soomaalida dalka gudihiisa si wax looga ogaado heerka cudurrada maskaxda ku dhaca, heerka inta ay joogaan?
Waa jiraan. Waxaan suubinay dhowr mataqaanaa cilmi baaris baan suubinay. Waxaa ugu horeysay qeyb aan sameynay 80-aadkii, aan ku sameynay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waagii aan madaxa ka ahaa qeybta neurosurgeryga. Waxaan suubinay epilepsiga ama qalalka aan ku suubinay cilmi baaris. Waxaan kaloo ku suubinay TB-da maskaxda gasha laftigeedaan ku samaynay.
TB-da maskaxda ku dhacda?
Waa ku dhacdahay.
Waa tahay.
Waxaan ku suubinay Parkinsonkaan ku suubinay, oo ah qeyb cudurada ku dhaca dadka Yurubka ah u badan, laakiinse Afrikaanka ku yar. Soomaalidu laakiin waa qabtaa. Soomaalidu aad iyo aad bay ugu badan yahay Parkinsonka, multiple sclerosiska, jirooyin mataqaanaa North Europe laga helo baa Soomaalidana laga helo.
Maxaa markaas isu keenayo? Waxay wadaagaan baa la oran karaya marka Soomaalida cimiladii waa kala duwan tahay, cunadii waa kala duwan tahay, xanuunadiina waa wada qabaan.
Waxa weeyaan Xiriirka wax la sheegi karo ma ahan, lama ilaa hadda lama sheegi karo xiriirka, laakiin waxaan garowsanay inay jiraan keliya jiritaan.
Xiriirka marka maxaa la oran karaa? Waxaad ka warantaa autismka dalka gudihiisa see yihi carruurta ku dhaca?
Autismka dalka gudihiisa iyo dibaddaba, weliba siiba dadka dibadda degan, aad iyo aad buu ugu badan yahay.
Waa garta. Soomaalida waxaa kusoo badanaya qaab dilmo oo qofku caruurtiisa ama xaaskiisa ama ninkiisa ay dilayo. Sababo caafimaad miyaa mise sababo dembiilanimo baad u malaynaysaa inay yihiin?
Taas waxay ku xiran tahay bay-adda iyo waxyaabaha wadamada ay degeen, siiba bannaankay u badan tahay. Waxaa keenaysa bulshada iyo mataqaanaa bay-adda ay ku nool yihiin iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan, xiriirka nolosha.
Waa tahay. Waxaad ka warantaa cunidda jaadku wax xiriir ah ama wax doora ma ka ciyaaraa cudurrada maskaxda ama dhibaatooyinka qofka la soo gudboonaada?
Aad iyo
iyadoo aynu ognahay Soomaaliya in jaadka aada loo cuno.
Aad iyo aad door weyn buu ka ciyaaraa, maxaa yeelay chemicalska maaragtay maskaxda qaar qeybkeed ay ku shaqeyso bay khaldayaan, buuqaadku khaldaa. Marka qofkii wuxuu fakarkii iyo dhinacii dhimirka weeyaan waxa uu kasoo gelaya qaadku.
Dad badan baa difaacaya, waxay leeyihiin qaadku maaha daraagana maaha, waxna dhibaataa male, waa wax bulsho oo dad baa difaaca oo weliba si publiga u difaaca. Marka takhtar ahaan maxaad leedahay arrintaas, weliba takhtar maskaxeed?
Taas baaris caafimaad ay samaysay WHO ay ku suubisay Yeman iyo Soomaaliyaba, labadaba waxaa la arkay in drugs uu ka daran yahay kuwa kaleeta hata.
Waayahay, ma is leedahay ama ma la isku dayay in wax laga ogaado sababaha Soomaalidu u diidan yihiin in xogta ay xogtooda la qaybsadaan hay-adaha cilmi baarista oo stigmada ku jidha iyo waxyaabaha ay qabaan ama cudurrada ay qabaan? Qofka Soomaaliga ma ogola inuu takhtarka la sameeyo research lagu sameeyo, cilmi baaris la qaybsado. Maxaa ugu wacan?
Wallaahi waayahan dambe isbeddel baa ku yimid dadkii Soomaaliyeed. Waagii horey ahaan jirtay xoogaa xishood iyo yaan lagu ogaanin iyo ahaan jirtay, laakiinse haatan waxaan arkay anigu maalin anoo la jooga isbitaalka Gaalkacyo dakhtar qaabishan aidiska, qeybta aidiska, gabar waxaa soo gashay cunug wadata, reer baadiya ila ekayd. Waxay tiri: "Waxaan u imid inaan isbaaro, waxaan rabaa aniga iyo wiilkayga cunugaygaba in nala ka baaro aidiska." Marka taas waxay ku tusinaysaa inaysan stigmadii iyo isbedel weyn inuu yimid.
Soo yaraanayso.
Soo ahay.
Waaya, in maskaxda qalin lagu sameeyo arrimaha keena maxaa ka mid a qalimada maskaxda ka dhaca? Maxaase Soomaaliya gudaheeda aad la kulantaan markaad maskaxda qalaysaan?
Waxaan la kulanaa xabadaha, dagaalo sokeeya waa kuwa dhacay ama dagaalo baa iska dhaca, xabadaha qof walba hubkii waa wataa. Marka dad badan oo xabada kusoo dhaceen ama maskaxda uga dhaceen ama dhabarka xandulaha ay uga dhaceen baa naloo keenaa oo aan qalaa. Waxaa kaleeto se laakiinse xusid mudan in waayahan dambeeto ay nagu soo kordheen qaliimada caruurta madaxu weynaaday oo hydrocephalaska qaba oo biyuhu maskaxda ka galeen.
Oo madaxuna weynaanayo.
Oo madaxuna weynaanayo. Kuwaas marka waxaan intii muddo ah adigu usbuucii labo, usbuuc walba laba case baan qalaa. Waad garan kartaa marka bishii intay tahay.
Maxaa keena marka biyaha?
Waxaa keena waxa weeyaan
Markaan yaryarayn waxaa arki jiray carruur madax waaweyn baan arki jiray.
Caruur madax waaweyn waxaa dhacda mataqaanaa infection inuu dhaco maskaxda ahi. Infectionkii marka wuxuu xirayaa sibraaray leedahay maskaxda gudaheeda, sibraaraa ku yaala biyo ku jiraan. Sibraaradaas biyaha ku jiraa waa biyo wareega. Marka maskaxda salkeedana waxaa ku yaala meel biyuhu ay galaan oo soo wareegaan.
Maalin walbana 24kii saacna sibraarkaas maskaxda ahi, maskaxda ku jira, wuxuu dhaliyaa ilaa 100, 150 cc buu dhaliyaa oo biyo biyo ah.
Biyo cusub oo biyo ah
Biyahaas maskaxda marka qaybo waxay leedahay dhuuqa oo nafaqeeya iyada laftigeeda. Qaybahaas nafaqeeya haddii infection uu yimaado oo dhuuqa biyaha hadday waa xirmayaan, hadday xirmaan biyihii sibraaradu ay suubinayeen meelay ka baxaan male, meelay meeshooday ku aruurayaan.
meeshoodii ku ururaya,
Markaasaa maskaxda waxaa weynaanaya sibraarkii baa weynaanaya, biyihii bacdii camal ahayd baa weynaanaysa ilaa maskaxdii ay ciriir geliyaan oo lafta ay ku ciriiriyaan.
sibraarkii biyaha ku jira bacda camala. Marka laftiina
Taas marka waxay keenaysaa in mataqaanaa qeybtii greyga ahayd ay yaraato oo maskaxdii wax khafiifa yar ay noqoto.
qaybta gareegay maxay qabanaysa?
Qeybta greyga waa qeybta dhan oo qabata mataqaanaa dhaqdhaqaaqa, hadaaqa, hadalka, maqalka, kulli waxaasoo dhan ay sentaradii baa yaraanayaan.
Qaybtii waa yaraanaysa.
Marka waa in laga gaaraa haddiiba qaliin lagu suubiyaa.
Marka
Qaliinka hadda anaku intii 13 sana aan ku samayno
maxaa guulo ka gaarteen qalimadaas dadkii lagu sameeyey?
qaliimada guulo waaweyn baan ka gaaray. Waxaan suubinaa tuubbaan gelinaa, tuubadaas maskaxdaan gelinaa, sibraarkaan gelinaa, sibraarka hoos baan soo marinaa maqaarka hoostiisa, calooshaan biyihii ku shubnaa.
Caloosha weyn,
Caloosha weyn, calooshaasaa marka dhuuqda, peritoneumkaa dhuuqaya biyahaas, kaadi iyay noqonayaan mataqaana. Ilaa marka lafta maskaxda ilmaha yararkaa waxaa jirta maskax lafta madaxu
carjaw camal
waa carjaw weeyaan khafiifa. Carjawdaasi marka waa ballaaranaysaa, waa furmaysaa haddii sibraaradii ay weynaadaan oo ay riixaan, waa kala jiidayaan.
waa kala jiidayaan
Haddii marka biyihii la yareeyo, laftii waa soo xirmaysaa, sibraarkiina wuxuu helayaa meel uu kaga baxo biyihii ku tuuro, isbeddel baa ku dhacayahay.
laftu. Marka madaxii weynaa isbeddel ma ku dhacaya? Waqti intee lag buu qaadan karaa inuu qofka ka muuqato in madaxii yaraaday?
Adigu dhowr 3 bilood gudahood maalinka u horeeya waa loo jeedaaba xataa.
Waayahay. Waa maxay su-aalaha la xiriira daawada oo aad is leedahay wax ka ogaanshahu waa muhiim qofka buka iyo dadka hayaba inay wax ka ogaadaan?
Waxaa loo baahan yahay aad iyo aad. Waxaan aragnaa Soomaaliya dad badan oo qaba cudurkan qalalka ama epilepsiga oo daawo joogtaa aan u qoro.
Waa
Daawadaas waxaa la rabaa inay si joogtaa u qaataan, maalin walba waa inay daawada qaataan. Haddii ay ka boodaan waxaa dhacaysa in qalalkii sidii iyo si ka daran u qabanayo. Marka nasiib darra waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed dad badan oo wax mahaysata ah oo aan kari karin inay mataqaanaa ay sii wadaan daawadaas muddada dheerka intay nool yihiin. Qofku intuu nool yahay baa la rabaa inuu wado, aan lacag u haysan ama tabardarro dhaqaale ay u keento inay joojiyaan ama iska yareeyaan. Xataa waxaan dhacda in mataqaanaa saddex waxaad u qortay jeer maalinkii, hal maalin hal mar buu ka dhiganaya, markaas sidiis ka daran loo qabanaya.
Waa tahay. Waxaa jira caafimaad ahaan ama klinig ahaan waxaa la yidhahdaa dhimashadu waxaa lagu fasiraa maqnaanshaha howlgalka maskaxda. Arrintaa maxaa loola jeedaa?
Taas waxa weeyaan coma waxa la dhaho. Taasna waxaa jirta qeyb maskaxda ka mid ah oo ku abaaran meelaha kan ku abaaran, reticulus baa la dhahaa. Waxay qaabishan tahay soo feejignaanta bani aadamkay qaabishan tahay. Haddii qeybtaas ay wax gaaraan ama nabar u gaaro ama tumor uu riixo, waxaa dhacaysa marka in feejignaantii qofku ay yaraato oo maqnaansho ay timaado mataqaanaa maskaxda.
Waa tahay. Sidee loola dagaalami karaa cudurka stigmada ama waxaan shakiga ama maaragtay dadka Soomaalida oo caafimaadka la xiriira, wuxuu doonaba hadaa, uguna badan dhinaca caafimaadka iyo cudurrada ku dhaca bulshada?
Waxaa loola dagaalami karaa in qofku uu garawsado in faa'iida ugu jirto inuu waxa haddii xanuun uu qabo ama caruurtiisa ama ahelkiisa xanuun ay qabaan, inuu horay ula cararo takhtarka, in mataqaanaa uu wargeliyo caafimaadka, qeybaha qaabishanna ay la xiriiraan.
Dalkii hadda waxaa jira dhibaatooyin badan, sidaa sheegtay dhaqaale yari baa jira, sidaa sheegtay dawooyin waxaa jira, dawooyinka waa laga qaylinaya, waxaa laga hadlaya dawooyin dhacaa laga hadlaya dalkii inay soo galaan.
Kuwaas dacay keliya maahane, kuwa waxaan aragnay.
Marka arrimahaas maxaa laga qaban karaa? Maxaase waayo aragnimadii aad ku aragteen?
Arrimahaas waxa weeyaan dawooyinka Wadanka waxaa lasoo geliyaa Soomaaliya dawooyin laga keeno China iyo Hindiya u badan yihiin. Daawooyinkaas dadka keenaa waxay u badan yihiin dad aan aqoon u lahayn daawadii laftigeedii. Waxaa dhici karta xataa iyaka laftigooda in lagu siro, maxaa yeelay active principleska ku jira hal kiniini waxaa la rabaa 100% inuu yahay, laakiinse kuwa laga keenaa China iyo Hindiya 10% kuma jirto. Waxaad arkaysaa qof wuxuu qaadanayaa paracetamol China laga keenay, 10 hadduu liqo waxba kama tarayo. Hal paracetamol oo Yurub laga keenay markuu qaatana qandhadii waa ka degeysaa, waa dareemaya hadiiba. Marka taas waxay u baahan tahay in la xoojiyo sharciga mataqaanaa health actiga. Hadda Somaliland iyo Puntland waa bilaabeen, weliba waxay suubiyeen dhowr mataqaanaa lab baa jira oo lagu controlaa jira daawada daawada intaysan suuqa gelin lagu control oo lagu quality controlkeeda lagu eegayo.
lagu control daawada, intayn daawada suuqa gelin, Marka guud ahaan maxaa usoo jeedin lahayd shacabka?
Guud ahaan shacabka waxaan usoo jeedin lahaa daawada aada gadanaysaan ka fiirsada, waa inay ahaataa daawo 100% active principleskeeda uu leeyahay.
Ma ogaan karaan, laakiin sidee ku ogaanayaan?
Waxay ku ogaan karaan wadamada laga keenay, Yurub iyo Maraykan kuwa lagu suubiyaa waa ka tayo fiican yihiin, ka tayo ron yihiin kuwa China laga keeno.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Jaamac Salaad oo maanta marti uu ahaa barnaamijka Foolka Fool. Maxamed, mahadsanid.
Waa mahadsantahay, adaa mudan, adaa mahadsan.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeena Foolka Fool. Tan iyo kulantadeena dambena sidaa iyo nabadgelyo.